Intay dan lahayde idina laynkaasun maray ilaa inta madaxtooyada idin geynayo ama jaalla madaxweyne ku-xigeen bay idin noqonaysaan. Weliba madaxweyne ku-xigeenkuna waa tuuris baan idinku dhiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lahaa Ciro 12 sano waxa siiyey marow Xaaji Cabdiwaraabe badbaadiyey iyo marow fadhiyey. Marka iminka aynu 5ta sane dambe ka degno madaxweyne ku-xigeenkana, Habar Yoonis madaxweyneynu ka sugayna. Hadduu doono aniga ha noqdo, ururada hala furo. Aniguna waan dhexgeliyay inankiini miyaanan ahayn G36 baan leeyahay. Ciidagalana waan idin imanaya, aanan ciidagala ahayn baan idin leeyahay. Isaaqna waa nagaa heshiinay. Maalinta ururada la furana madaxweynaha waa Liibaan, madaxweyne ku-xigeenkuna iminku imanaya doorashadan iminka soo socotay 4ta sane ka bacdi madaxweyne ku-xigeen ciidagalaa qaadanaya. Waddanin waxba idinma yaalaane, laakiin waan sii araar dhiganaya. Diyaar garooba. Weliba Ciidagale iyo Habar Yoonis oo wada socdaa madaxweyne ku-xigeenka u codaynaya. Haddii Habar Yoonis la waayana, Ciidagalaha walaal laahdo. Habar Yoonisna habeenkaas walaalkeed dhintaye, iyadaa dishaye, Haabiil iyo Qaaruun bay isku noqdeene. Habar Yoonisna yay daydayn habeenkay tiraahdo Ciidagalow Garxajiso, waxaan odhanayaa waa adigii cunayey, halkii dube waa adigii cunayey. Weliba caaqilkii magacan samaystay ayaa odhanaya waa adigii cunayey, Cali Sanyara waa kii dhintayey, Garxajisnimadii waa adigii cunayey, Liibaan waa kii tegayey, reerka waa adigii cunayey. War saw sax maaha? Habar Yoonisay ducaan u dhiibaya ninka duca sita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay caaqil iyo dhammaan akhyaarta meesha fadhida, aad iyo aad baad ii salaama. Caaqil, si fiican baad u wadaa. Horta hawsha maanta baad anigu raggii waxaa ka mid ahaa xusbiga Waddani taageerayey ee kula bilaabay berigii hore. 3 bilood ayaan lacag ururinayey, $34,000 baan gacanta ka saaray oo hadda weli rasiidadaan jeebka ku sitaa.
Adigu ardaagee baa?
Ya, waxaanay waa Ciidan galaan Abubakar Muuse walaal weye.
Haa, soo dhow.
Markaas $34,000 baan gacanta ka saaray maalintii aad imanaysay aad Dubay ku xanibnayd. Gaadhayga afarta daaqadood baa laga jibiyey. Wax cuqdada iyo wax caloolxumoon u haya ma laha. Lacagtan igaga baxday iyo xusbigaa lacag la'aanta igaga dhacday iyo sumcad darrada weliba aan dee raggii intaasoo dhan u soo bahlanayey aanu macalcidan la kulanna weynay. Dee waa nin walaalkaayo oo maanta waxaanu haynaa ma jirto. Siyaasadduna baryo maaha, waa nin iyo dantii, cid lagaa baryaya iyo maslaxa iyo siyaasaddu maaha. Maalinba meesha dantaada ku jirto ayaad gelaysaa. Haddii shalay aynu Garxajisnimo ku codaynay, horta mar walba waxaan aan tolka u sheegayaa, Garxajis waa dhalasho, maaha wax la dhoodhoobay iyo wax dee reero la sugageeyo, waa dhalasho.
Horta In yara dhegeyso, mar walba Garxajis baynu ku codaynaynaa, ma inagoo weynaa? Eeg, iminka haddii madaxweyne ku-xigeen Ciidagalaa la keeno waa Garxajis. Shalay haddaynu Cirro codaynayna waa Garxajis, ha khaldamin. Laakiin haddaynu Garxajisnimo weyno, Ciidagalanimo ku coday, waa caadi. Maxaa jira taa?
Ma sax weeye, ma sax weeye, ma ciidagalaba nimo waa ku codku isagkaasi waa dee wixii reerka waddoon baad eegaysaa. Walaalkaa markaa shalay siisay, hadduu kula garto tiraa waa shalay ku dhisa, maantay dhis, uu kula qaato wax wanaagsan weeye. Hadduu kula qaadan waayana, dee xulafada siyaasadda waa xulafee, dee xiniyahaagaad kula soo bixi doontaa. Horta xusbigii u cudeeyey inaga dhacay, horta khayr buu inoo ahaayo. Dee marka horena hal wuxuu ahaa shandadun buu ahaayo. Reerku waxaa jirtay xusbigaa leedahay, xusbigiina ugu codayn jirteene. Xataa hadduu reerku meel kale u codeeyo cidima tirsan jirin. Laakiin maanta waa madax bannaan tahay. Cid allaale ciddaa doonto, ama mid adigu aad leeda la soo bax ama mid kale wax ku darso. Maanta cidka odhanaysa dee abaalna waad gashayoo maanta dee Ciidagaloo dhan wuxuu ku shubay waad ogeyd. Laba iyo walaalabaa ku jiray berigii sanduuqada ilaalinaydo, ilaa saddexda habeenimay haysteen sanduuqan ku dhaa waar balhaadha iska wareejiyo, bal askarta u dhiiba. May ku wareejin mayno, yeeli mayno. Subaxii bay ilaa ay ku hubsadeen meesha ay ka yimaadeen. Markaas dee dhiig iyo xoog iyo xoolaba waa inagaga baxay xusbiga. Marka runta laga hadlona, dee hadday wasiir noqotay, hadday shaqaale noqoto, in adeer sidii aynu ugu lisnay lanooguma hambayn. Runtaa fiicana, waxba ma warwareegu ma fiicne. Ama caaqil ha ahaado ama nin kale ha ahaadee, dee ninka meesha loo joogaana waaba ninka uu Ciidagale ugu neceb yahay oo aan arki karinba. Maalin baa tiri u tago ninkoo annagoo project yar ka rabnaa madaarka oo waaba naloo sii day waayeba. Waar hee miyaanad raggii shalay toole aad wax walbaadna lahayd nala hoos cararsa maana ahayn?
Adigu adoo Ciidagala maxaad ka doontay? Inankuba Ciidagala xanuun buu ka qaaday, maydaan saa u aqoon.
Miyaanu moodanay? Waxaan moodanay Ciidagale, Ciidagalaan u haysanay. Ma anagu ma Ciidagalay kala hooseyaan uuna moodanay? Waxaan moodanay saxdii. Marka caaqil haddaad
Korlooge, inaan kuwa Habar Yoonis, inaan kuwa xisaabiyaha reerka, inaan ku idinkaaba idinka ashkatoodu ila Ciidagala iga ilaaliya, sawiradaydana meelaha soo dhiga Habar Yoonis.
Warmay caaqil, sax weeye, waa muttafaq caleyh. Haddii aad guddoomiyo aad noo keenayso iyo haddaad madaxweyne ku-xigeen noo keenayso, dee tan baa adaa saarayee waa kugu daba faylanaa.
Idinku sidii Habar Yoonis un dhaga nuglaada. Habar Yoonis baan ku leeyahay, waxaan leeyahay Ciidagala miyuu walaal laanaya? Shalayna idinkaan idinku lahaa miya Habar Yoonis may walaal laanaysaa? Waaba intaasun dee.
Maya, arrinku waa fiican, laakiin caaqil, haddaan su-aal ku weydiiyo, maadaama dee horta Habar Jecla iyadaaba dee madaxweyne u taaganoo hadda oo iyada halkaa waxba laga sugi maayo, xusbiga Kulmiye miyaa haddii Maxamed Kaahin isna musharax u noqdo ama la wari oo madaxweyne u noqdo, siyaasaddu miyayna isbedelaynin mise waa?
Horta nihayadda kala hadlo.
Waa balka ay ku soco.
Kulmiye Habar walbaa soo qaadaysa, waa la qaadaya. Liq eeg taa liq. Guddoomiye wuxuu noqonayaa Aadan Ciise oo inanka in Octoobar buu ka dhacay golihii dhexeeye, shirkii wiigagana la bilaabaya. Madaxweyne ku-xigeenkii laba meelood baa bannaan. Sideedaba siyaasadda Somaliland aan idiin sharaxay, intaga dhegeysta. Gadabuursi waxay u taagan yihiin xisbiga Kulmiye inay madaxweyne ka noqdaan, halkaa iyada dhig. Habar Jeclena waxay u taagantahay xisbigii Kaah inay madaxweyne ka noqoto. Innagana madaxweynaheena wuxuu u taagan yahay mar labaad inuu issharaxo. Soo intaa maaha. Waxa soo haray marka waa Garxajis, Habar Jeclo iyo Gadabuursi. Habar walba waxay u taagantahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Yaa hadhay? Arab oo bartan fadhiya, reer Sheekh Saxaaq hadhay iyo Ayuubkii iyo intii. Arab wuxuu doonayaa qabo inuu qaato guddoomiyihii Kaah. Ciise Kayd iyo kooxdana waxay doonayaan madaxweyne ku-xigeen. Iyadoo bahashu bartaa marayso ayaa Ciidagale i weydiiyey xisbigiisii meelaan ka dusiyo waddan inaan arkay inay cidhiiri tahay. Labadii ninba waa la shira, hoggaankii xaggan Kulmiye iyo ka hoggaankii Kaah. Labadiiba waxay yidhaahdeen, idinkii Arabuun de isbedela, waa caadi, labaduba waa idiin bannaanta. Eeg, waa la isbedelayaa un bahasha siyaasadeed. Nin walbana Ciidagala midaysan iyo Arab midaysan baa u danaa. Wax fahma haddaad fahanteen, Ciidagala midaysan iyo Arab midaysan. Halka waxaa ka bannaan madaxweyne ku-xigeen, halkana waxaa ka bannaan guddoomiyihii Kaah. Ciidagalana marka waa inuu walaal helo, siduu Cabdiraxmaan iyo Wadani walaalo helay. Meeshuu Ciidagala maro waxaa ku qasban Habar Yunis. Haddii la waayo, yani de waa la kala tego, waa la kala faataxaysta, mana dhacayso. De waa idinka Habar Yunis oo dhan way maqlaysaa iyo dhallinyaradeedoo dhan. Labadiba waa diyaar. Aniguna maadaama dadka ku suntan aan ahaa UCID loo xisaabinayo, waxaan idhi Ciidagalow guddoomiyaha hooya, madaxweyne ku-xigeen hooya. In yar baana idiin dhiman intaan idiin keenayo. Haddii Mooga diyaar u yahay wuu qaadanaya, hadduu ina Qodax diyaar yahay wuu qaadanaya. Weliba Mooga waa nin meermeeraystoon jaaniska ka faa'iidaysan. Eeg, halkanna waxa weeye haadu soo lafaha kuma dul wareegto. Halkan Wadani li Cabdiraxmaan iyo Liibaan laba qof oo iska jeclaa ma jirin, laakiin go-aanka wuxuu u arkay Cabdiraxmaan inaan siyaasadiisii kala daadinayo. Anigana markaan wejigiisii ka dareemay, TVgii Horyaal baan u yeedhay, yarkii Guyoobe ee Liibaan. Deetana waxaan idhi, ninka shacbiyadda watay Ciidagale waa Mooge, xisbigana waa tii lagu heshiiyey Gacanlibaax, ha loo dhiibo. Inankana waa Habar Jeclo, reerkoodu Ceelaf Weyn buu ku shiray, madaxweynena mar labaad ha issharaxo. Soo intaa maaha qodobkaan soo dhigay? Soo intaad daawanayseen intaa may ahayn?
Intaasoo maan joog, gacaliyaa fadhiya maalinta waa joogay.
Ayay sug, yaan u bareeray. Waxaan u bareeray Khadar inaan runta u sheego, madaxweynehan xalay ka imin aan runta u sheego. Haddaad maqashay, Xirsina aan runta u sheego, meesha nin reer ka dhaxayso. Saddexdaa message baan wada diray. Colaadii ugu weyneyd maalintan samaystayna taasay ahayd. Colaadii ugu waanan u bareero, nin u bareero indha adag baana. Colaadii u weyneyd maalintan samaystayna taasay ahayd. Odayga markaa wuxuu yidhi, inankaaga Xirsina waa la taabtay, inankaagii loogeysnaana waa la taabtay, adiga musharaxnimadaadina mooyi. Liibaan horta quruuru dil, dadweynaha ka reeb, dadweynahana Ilaahay baa reeba. Nin waalan ka dhig, tiim dhan baa lacag la diyaariyay, u waalayey, u waalayey, u waalayey, u waalayey, reerkuu kala jebinaya, reerku ma quraarad baa? Eeg, aniguna dee nin hadhaya mihii, waxaan ahay guddoomiyihii, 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 guddoomiyaha la keeno. Haddaad fahanteen, rag badan baa maalintaa iimiyo guri maanta mad cadaawad samaysata. Waryaa Liibaan indhaadagida saan may shalay waxaan Gaboosoo fadhiiso, Faysalow fadhiiso, ka kaloo fadhiiso, indhaadagiya. Nin dhano Guuleed Suldaana oo xisbi afar jeer uu dhacay Habar Yoonis ku daawanaysay ayaan idhi, adigu ma lihid, oon xaqaa dafira, oon idhi walaalaha Habar Yoonis caloosha u shaafi, yaa iga indha adagaya. Tani cadaalad baabay ahayde, haddaan indha adag samaynaya taasaa indha adag ahayd.
Habar Yoonis oo dagaal ku xawishay Daroor si aan Faysal loogu codaynin, afar jeer ku daawatay Faysal Cali Waraabe, 2000 oo wiilo Ciidagali 94-kii ay ku maqan yihiin ku daawatay Faysal Cira uu Faysal dhabarka ka jabiyey, Waddani ka dhex samaystay. Yaa iga indha adag? Maxay markaa indha adkaan u yeelanaysa inaan $100 TV u yeedhaysto oo aan soo fadhiisto oo aan saaxiibka Ciro runta u sheego, oo aan inanka yara inan looga ee Ciidagale iga ilaaliya isna runta u sheego, Xirsina runta u sheego? Waa saddex shaksi baan quluubtooda dhaawacay, laakiin halkan yaa qalbiyadooda dhaawacay? Taariikh dhan baan qalbiyadooda dhaawacay. Iyagana ima qabsan karaan oo amaah baan meel ugu jiraa.
Aqlimaana waa ku salaanay.
Yarsu.
Hadalkana inoo qaybi.
Hay, waan qaybinayaa. Iyaguna ima qabsan karaan oo ima odhan karaan Liibaan baanu eersanaynaa. Maanta waxaan u wadaa madaxweyne, weliba beri maanta madaxweyne ku-xigeen, berrina madaxweyne lagu dagaalamaya. Way Cabdiraxmaan baa guddoomiye baarlamaan 12 sana ah.
Caaqil, waa maasanta, waan ka baxaya. Caaqil, waan ka baxaya.
Su'aal baa laysoo weydiiyey, su'aal baa laysoo weydiiyey.
Waan ka baxaya.
Su'aal baa caaqilka weydiinaya intaan ka baxo.
Maya, waan ka baxaya. Caaqilka su-aasha u dambaysa weydiinaya. Caaqil, horta beriga anaga qudheedaaba shakinay oo berigii ay yidhahdeen waar caaqilku malaa waa waalayaasa, malaa rushadii baa soo gaadhay, waa shakigu waa wada jiray. Su-aashada u dambaysa waxa weeye, caaqil, dee maadaama inamo badan meesha inoogu jiraan, dee Qodax iyo Cabdikariimba ay jiraan, intaanad labadaa nin inaad dee sii kala saartay meen ahayn intaanad boosishinada soo dhigin. Su-aashada waa intaas.
Horta waa eg, Cabdikariin ma aha nin go'aan qaadan kara. Dadweyne wuu wataa, wuu iga iibsamayaa, suuquu iga iibsamayaa. Kudhaca ku yar kudhaca soo anigu nin kudhac lamahiyo, waxaan doona samaynaya. Hogaamiye ma noqonaysa haddaanad ku dhicin. Anigu waa ninka idhibana buurta kora waa la degaya. Habar Yoonis baa la dhisaya, Ciidagalaa la dhisaya, xisbigii hala dhiibo, waa doorkoodii. Leadershipku kudhacaba kama soo hadho oo barayskay doontaha ku kacdo. Anuu caadifada dadweynaha kama shaqeeyo. Cabdikariin inta aan uga taaglayo waxa weeye, Ciro muu amaahin Faysal Cali Waraabe, soo laba ilmaadeera maaha, soo saaxiibkii maaha, soo nolol muu samayn, muu amaahinin. Wuxuu ka dhex samaystay xisbi Wadani, ilaa bartaasuu ka baxay. Saaka waa madaxweyne oo Wadani buu ka dhex samaystay Ciro. Cabdikariin wuxuu aaminsan yahay siyaasaddu inay amaah tahay. Hadduu may diyaar iyo madaxweyne ku-xigeen baan diyaar u lahay. Haddii uu meelaha ii meermeeraystana, Ciidagala waa Ciidagala, nina caarama dheera. Yaa diyaaraan lahayn? Wallahi Ciidagalaa ka sheekaynaysaan. Habar Yoonis baan halkaa ku faylanaya, ku qasban on leeyahay. See looga hadha Cirro? Miyaa shalay laga hadhay garabka Cirro? Miyaa la baneeyey? Sidee garabka madaxweyne ku-xigeenka loo baneeya? Qodaxow diyaar garow. Maca Cumar Sayid waa nin fariidaha, soo diyaar garow. Nin kasta ha diyaar garow. Ninkii meel wax ka keena Liibaan u taageeraya. Laakiin miyaan un anigu mooga un miyaan wadaya una riixaya? Mooga inuu isriixaa laga rabaa. Marka anigu moogaan watay, laakiin waxna waa xul, waxna waa xal. Xal baan raadinaya. Marka may fahantay qodobka?
Ha, waadix wey, waadix wey. Ku socodha ninkaa kale, ku socodha, waa u banaynaya, khaarta u banaynaya.
Dariiqaan idinku wadaana ma dariiq Ciidagala jebinaya? Adaan ku weydiinaya.
Ma inaad sax weye, sax weye. May hawsha fiican baad u wadaa, dee tan baadaana soo gaadhsiiyey. Marka aad iyo aad baan caaqil kaaga mahadnaqaya.
Way dhaganuguleyda Ciidagalowna idinku laynkaasun igu suga, wixii xaqiinni anaa keenaya.
Mustaciidiin, mustaciidiin, mustaciidiin.
Igu degdegina sidii Habar Yoonisu dhaganuglaada waayo.
Caaqil, su-aal baan dadweynahaaga taageerayaashada ka mid a ayaa soo weydiiyey. Waxay ku yidhaaheen, caaqil, amaahda ma Cabdiraxmaan Ciraad ku lahayd mise Habar Yoonis oo dhan? Amaahdii Cabdiraxmaan Cire aad ku lahayd ma Habar Yoonis oo dhan baad u qabanaysaa, mise Habar Yoonis iyadii laftigeegii baa imanka waxay taagan yihiin waan wada cadhaysanay annaga laftigeega de Cabdiraxmaan si noomu gelin, adna Cabdiraxmaan baad wadooday aad deyn ku lahayd, annagoo Habar Yoonisa annaga ma iyaga maad noo qabanaysaa?
Horta Habar Yoonis anay dhalata, walaalaanna meel lama kala tegayo. Siyaasadda in meel lagu kala tago waa suurtagaloo taa idinka haya inaad tirahdaan walaaluma nihin qoladan oo aad codayn weydaan oo dal iyo dibadba siyaasaddii ku raaci weydaan markii madaxweyne ku-xigeen la keeno. Cirana abaal kumaan lahayn. Abaalkan ku leeyahay maxay tahay? Wax allaala wax abaala oo aan ina Ciro ku lahaana mabay jirin. Ma inaan isku banka qoolcday iyo bahasha kale isku dhaafnay mooyaane. Nin kasta qabiilkiisaa dhisaa. Anigu markaa qabyaalad baan u shaqaynayo, Ciro umaan shaqaynay. Haddaan Ciro u shaqaynayo, Khadar loogaan noqon lahaa, xisbigaan ku biiri lahaa, Wadani baan noqon lahaa, xoogayaan noqon lahaa, lamushahar baan qaadan lahaa, marka dambena xil baan ka sugi lahaa. Laakiin anigu qabiilistaan ahaa, iminkana waxaan wadaa waa qabiil. Marka anigu ina Ciro maan ka tirsanayn oo ina Ciro umaan shaqaynayn. Ma in anigu waxaan dee qaban igula kacay, dee aniguna waxaan isagii qaban baanu la tegey. Isaga siduu wuxuu wado waxaan qabanayn baanu la tegey. Marka gardarro maaha, ma aragtaan? Nin baa qorsho dhistay inuu Xirsi bartan isaga fadhiyo, isagoo mar labaad issharaxo, Ciidagalana tuso ina yaroo looga laydhaa u ag taagtaagnaado.
Maayirkii mooshin hoosta kaga kiciyo, suldaankii yar caburiyo, liibaana oo masalaha u fadhiyo, beel yar qaato. Laakiin waxaan noloshu sidaa uma shaqayso. Hareerina waxay iga mari Ciidagalo guuxayeere boodka Ciidagalana waan aqaana, waan iska ilaaliya anagu. War walaalayaal, saa yeela dareenkooda markaan eegana waa sii jeesta, waxna wahay eeg. Laakiin Ciidagale haddaad doqonnimo ula tagto, Ciidagale waxa la walaalayaal kaala israacne, walaalayaal yeela, walaalayaal waaye. Markuu kuraanaha ku gaminaya, walaal iga horre eeg. Maxay Ciidagalii Khadar isku seegeen? Xiniyahan ka guraya, odayaashoodan caburinaya, shaqadoodan qabanaya. Ciidagale waxa la walaalayaal iyana markaa meel kale lagu sheegay, walaalayaal wada hooya, lacagta maxaad doonaysaan, qabta, qaada, sameeya, lama dhex galo. Ciidagalana qof kastaba wajin boqor haddaad tira waan sandullaynaya, walaahi oo bilaahi oo tallahi, adiga aakhirka quluulku tuuraya. Reeraha la sandullaynaya sasabaad baa lagu wadaa iyo dee laandheerayn iyo Ciidagale waxaa la yidhahdaa ama iga horre ama i barbar soco. Khadarna wuxuu yidhi iga dambeeya, xiniyahan iska jaraya haddaydan aan ku sandullayn. Hadda oday weyn oo 80 jir oo u awowa oo Ciidagalaay oo dee la garanayo odhanaya hebel baa iga qoray. Maanaa doonaysaa?
Degayaa laba kelmadood aan idhaahdo.
Ku soco.
Horta anigoo Siciida Habaryoonisa mid baan kuu sheegayaaye, xisbiga Waddani la yidhaahdo iyo ina Ciratoona kama yeelayna maanta in Ciidagale guddoomiye la aado. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer, nin Muuse Ismaaciil aan ahay. Ma dhici karto Ciidagale guddoomiyaha in lagu wareejin waayo xisbiga Waddani.
Koobiyaa baan soo qaadanaya, waa ka Ciidagala ku maqlaya, u sheeg, Cirrana u sheeg. Ku soco, laandheeraate Fariid baa tahay.
Cirana annagaa u sheegayna, Ciidagalena annagaa u sheegayna. Waxa weeye Cirana dib isu sharixi maayo, Ciidagalena guddoomiye la'aan maayo. Waa in qasab bay tahay, qasab sandulla weeye. Habaroonisna isma barido, Muse Cabdallana cidi baryi mayso, ina Cirana cidi baryi mayso. Waxa weeye guddoomiyaha maanta Ciidagalaa iskale, halkaasuu yaallaa. Ciidagalana ciddii u qaban lahayd ha iska soo qorsheeyaan. Taasi waa go'aan dhallinyarada Siciid ka midaysan tahay. Ciidagalana siduu maanta dee uu noola dhashay, walaalkayo noo yahay ee uu isagu u ogaa baanu annaguna u ognahay. Waxa weeye marka hadalka laba laga dhigi maayo. Ciidagale guddoomiyaha xisbiga Wadani isaga iskale, halkaasuu yaallaa, annagaa u doonayna, annagaa ka raalliya. Cid allaale iyo cid maanta loo daba fadhiisanayaana ma jirto.
I dhegeyso.
Dhinaca Cirana loo daloola.
Ciidagale. I dhegeyso, Habar Yoonis, Habar Yoonis abayar suginaada.
Ninka gaaban maxaynu ka dhignaa musharax?
Waxaan ku ninka hadalka wataan u sheegayaa, Habar Yoonis waxay gashay Cabdiraxmaan Ciro ma loo qabanaya? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu galo Habar Yoonis maa loo qabanaya? Waayo Cabdiraxmaan Habar Yoonis maanta de waxba kama haysa meeshii.
Maxaa lagu qabanaya? Soo magacii kuma fadhiyo, farxad soo dhan baa loo qabanayaa.
Inta Habar Yoonis oo dhan wada cadhaysanba.
Horta marka ugu horeysa Garxajis madaxweynihii dalku haystaa. Maadaama madaxweynihii dalka Garxajis haysto, waxyaabaha hoos hoose ee la tabanayo aniga fekerkayga dee waynu iska qancin karaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu galo Garxajisna waa loo qabanaya, Habaryonisna waa loo qabanaya, labaduba waa kuwii shalay u guntanaadii. Marka Ciidagalana uma dhammayn, Garxajisna uma dhammayn, laakiin yaynaan ilaawin dee kursigii dalka ugu sarreeyay inaynu inagu haysano, magaceena ku fadhiyo Cabdiraxmaan. Qodobka labaad ee raaca waxa weeyaan, maadaama Garxajis uu meel uga soo wada jeestay Cabdiraxmaan kursigiisa 34kii sannadood ee kursigu maqnaana kala maqnaanshaheennii uu inagaga maqnaa, maantana Ciidagale waanu garab taagannahay, guddoomiyahana iyagaa iskale, xisbiga Waddani baana ka noqonayaan, Kulmiyana tegi maayaan, Kahna tegi maayaan. Markaa Liibaan intaasaan u sheegayaa, kiil iyo hooba waan la garab taagannahay, waa walaalkayo, goob baanu ku wada dhimanaynaa, sidii shalay ay u dhiigbaxeen baanu ula dhiigbaxaynaa.
Waa mahadsantahay inaad hele. Anigu nin Ciidagalaa baan ahay, xisbiga Wadana waan ka tirsanahay. Waxaan doonayaa horta Xirsi Horta xisbiga Wadani horta xisbiga liibaan yarka caaqil iyar.
Shaqada inoo qaraaca. Shirka gacan
Horta ninkan su'aal weydiinaya, horta xisbiga Wadani dee maaha xisbi Habar Jeclo lahayd, mana aha xisbi Xirsi lahaa, waa xisbi uu lahaa Garxajis. Talabaad, imika markii ururada la furay dee reeraha soo saaray ururada xisbiyada cusube iminka soo baxay.
Deegaanka anigu waxaan ahay guddoomiyihii ardayada mid ka mid a ee Cidagale. Codka innagaa le dee xusb ururada lagu soo baxay. Anigu waxaan garan la'ahay, Xirsi waa musharax, waa sax oo xusbigu musharax buu ka yahay, laakiin lahaanshaha xusbiga sideebuu Xirsi u yeeshaa? Xirsi wax looga weydiiya taa. Su-aashaas baan doonayaa in aan Habar Yunis adigu aan ku weydiiyo. Xusbigan inagu lahayn, marka horena lahayn.
Shalayna aayar baa la tuuray ina Muumiseed oo layidhi oo dantii xisbiga la eegay.
Sideebuu xusbigan inagu lahayn?
Ciise Muuse, Sacad Muuse dhan Sacad Muuse dhan waxay u dagaalamayaan Ciise Muuse.
Diiwaan caaqiliya. Xisbiga inagu lahayn. Xisbiga inagu lahayn.
Saaxiibkiibuu ku eriyey. Maxaa waa maxay xirsiga laga sheegay?
Xisbiga inagu lahayn naf iyo maalba hurnay ee haddana intaa dib ururadii loo furay, iyadoo 10 urur ay tartamayaan, haddana aynu Garxajis oo khaasa la soo baxnay. Codka maanta xusbiga urur xusbiga Wadani ku fadhiya.
Habar Yunis maaha, waa Garxajis.
Haddii codka waa Garxajis, ilan wixii waa qoran yahay, waa ableyd weya wax walbe. Marka Xirsi wuxuu xaq inoogu leeyahay inuu musharax noqdo, amba ha dhaca amba yusoo amba ha soo baxee, laakiin xaq uma leh inuu ka hadlo lahaanshaha xisbiga.
Laakiin gudoomiyaha ciidamada.
Su-aashaada si fiican baan u fahmay. Hadalkaygii inuu ku dhaafay baad moodaa. Anigu waxaan ku idhi, haddaanu nahay dhallinyarada Siciid, meel kastoo aanu joogno waxaanu ka midaysanahay hal kelmad. Kelmaddaanu ka midaysanahay waxa weeye guddoomiyaha maanta Xirsi Xiga. Xirsi maanta waa guddoomiye. Guddoomiyaha Xirsi Xiga ee maanta imanaya goobta waa Cidagale. Ciidagalena walaal waayi maayaan ku idhi. Sidii shalay Habri walaal u waayi
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Hadduu odaygu musharax noqdo, hadduu musharax odaygu noqdo, ma Ciidagalaa la tuuraya mise Xirsi?
kaaga jawaabay. Waa la tuuraya. Maxaa Ciidagale loo tuurayaa? See loo tuura Ciidagale?
U joogna.
Odayguna musharax inaanu noqonaynba dee ayaa kolley aynu xog badan ka haynaa. Waxa weeye cid kasta.